Waxaa soo baxay go-aan deg deg ah oo ka soo baxay madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in ilaalada iyo ciidamada ay haystaan laga kaxaysan doono siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka soo maray iyo kuwa markan xilalka haya qaarkood, kuwaasoo la bartilmaameysan doono islamarkaana laga aruurin doono dhammaan guutooyinka ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee meelahaasi ka howlgala islamarkaana ilaaliya siyaasiyiinta. War ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku maqnaadaan shaqo dadban islamarkaana ayaa ka maqnaadaan waajibaadkii dowladda u xilsaartay ee ah difaacidda waddanka. Sidaa daraaddeedna waxaa fariin loo diray taliyaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha colalka iyo gaasaska, iyo sidoo kale fadhiyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu wargeliyey in si deg deg ah ay u soo xareeyaan dhammaan askarta ka maqan ee jira shaqooyinka dadban oo laga wado sida xogta lagu helayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askar ka tirsan ay ilaalo u yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa la shaaciyey in wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay in askartaas iyo ciidamadaas iyo hubkoodaba lagu soo xareeyo inuu yahay 2 maalin ka hor. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa bilaaban doona la xisaabtanka colalka ay ka maqan yihiin askarta, islamarkaana ay jiraan shaqooyinka la xiriira ilaalinta siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo loo arko inay kasoo horjeedaan danaha dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraaqdana waxaa lagu sheegay inay og yihiin wasiirka difaaca Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintaani waxa ay daba socotaa kadib markii uu soo baxay walaac xooggan oo la xiriira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilo loo kala saaray, islamarkaana qaarkood laga bedelay goobihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa warbixin uu soo saaray xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku sheegay in ciidamadii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee ahaa ururka lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ilaalinta madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa horey xilalka uga soo qabtay waddanka iyo ilaalada madaxtooyada intaba isku hayay in meesha laga saaray loona daabulay gobollo kala duwan oo ka tirsan caasimadda. Taas beddelkeedana waxa uu xaqiijiyey in ciidan laga keenayo deegaanada uu ka soo jeedo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu soo daabulayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu shaki ka muujiyey. Arrintan ayaana qaraaxday kadib markii, sida la tilmaamay, xildhibaankaas uu bucda ku dhiftay wararka la xiriira qorshaha ciidan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan sidii uu u ballaarin lahaa awoodda uu ku qabsanayo doorashooyinka soo socda, islamarkaana uu doonayo inuu ciidan ahaan uu waddanka kusii maamulo. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta ayaa horey xogta wararka waxay ugu xaqiijiyeen inay ka walwalsan yihiin dhaqdhaqaaqyada soconaya ee ku aadan sidii looga qaadi lahaa ilaalada ay haystaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore kasii horeeyey Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta la aaminsan yahay inay noqon doonaan bartilmaameedka koowaad ee kuwa ciidamada laga kaxayn doono. Xasan Sheikh ayaana la sheegay in dhowr jeer ay jireen isku dayo la doonayay in ciidanka looga xareeyo, inkastoo iskudayadaas ay jireen dadaallo kale oo feer soconayay islamarkaana dowladda looga dhaadhicinayo inay askartaas ay siyaasiyiintu sii haystaan. Tilaabadan waxaa ka horeysay tillaabo ay qaaday xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadanayd in la bartilmaameysaday askar ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaalo u ahaa islamarkaana ka howlgelayay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la laayay sanadkii 2017-kii markii dowladdu ay bilaabaysay qorshaheedan ku aadan sidii ay xaalad ciidan waddanka ugu soo rogi lahayd. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u diyaar garoobay dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxauna aruurinaya guutooyin dagaalamo oo ka tirsan ciidamadiisa, islamarkaana gaara goobaha markan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, haba ugu horeeya gobolka Gedo. Waxauu sidoo kale la kulmay sargaalkii dowladdu ay lacagta badan u ballan qaaday ee loo xilsaaray inuu fuliyo qorshaha afgembinta madaxweyne Maxamed Cabd waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mahad Maxamed Islaan ayuu la kulmay oo ah taliyaha ciidanka ka howlgala degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay iska xog wareysteen.
Abaabulka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida ay u fakarayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo lagu tilmaamay inay isku dayeen afgembi ay doonayeen in Madaxweyne Axmed Madoobe ay kaga qabsadaan goobaha uu kaga sugan yahay gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay in sargaalka uu la kulmayey uu u waday lacag ka badan tii ay u ballanqaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu ku diiday, islamarkaana uu ka doortay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu la sii shaqeeyo. Lacagtaas oo muujinaysa in sargaalkan iyo ciddii la mida oo qaada tillaabooyinkaas ay abaalmarin heli doonaan. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Shirka Puntland ayaa maalintii labaad galay, iyadoo dagaalo siyaasadeed ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya laga abaabulayo magaalada Garowe. Villa Soomaaliya ayaana ka walwalsan xaaladda soo korortay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa kulamo gaar ah iyo sidoo kale kuwo guudba ka wada siyaasiyiin ay aada isku nibcaadeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliskiisa, oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Puntland ee kale ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, iyo sidoo kale xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo aad aragtida ay isweydaarsanayaan. Wararkaanu helayna ay xaqiijinayaan inay ta'kiidiyeen islamarkaana ay adkeeyeen in Puntland ay qaadato go-aankeeda gaarka ee ku wajahan sidii ay iskaga difaaci lahay qulqulatooyinka iyo sidoo kale qalalaasaha laga abuurayo Xamar ee ku wajahan sidii Puntland maamulkeeda looga dumin lahaa 30-ka sano ku dhow dhisnaa. Kulamada waxaa sidoo kale qeyb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana sidoo kale ka mid a baarlamanka markan jira. Waxa uuna Cumar Cabdirashiid uu ka qeyb galay kulamo kala duwan oo horey uga dhacay meelo kala duwan oo Kenya ay ka mid tahay. Dhammaan siyaasiyiintan waxay riixayaan in Puntland ay qaadato go-aankeeda kama dambaysta ee ku wajahan go-aanada ay ka qaadanayso taliska markaani Muqdisho ku sugan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland ayaa sidaan si lamid ah waxaa la tilmaamay in taariikhdii Soomaaliya markii dib loogu laabto ay go-aan ka qaadatay dowladdii kaligii taliska ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, xilligaasoo Puntland ay samaysatay jabhad u gaar ah, islamarkaana kasoo horjeesatay dhaqdhaqaaqyadii ay waday xukuumaddii kaligii taliska, taasoo Puntland u horseeday inay ka badbaado dhibaatooyin badan oo waddanka ka jiray, kuwaasoo deegaanadeeda aan si toosa u saameynin marka la barbar dhigo gobolada koonfurta Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Puntland ay joogto waqtigii ay go-aankaas lamida qaadan lahayd. Al-Shabaab ayaa iskaga baxay, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, deegaana saldhig muhiima ay ku lahaayeen ayna maamulayeen in ka badan 10 sano. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ka mida meelaha istiraatiijiga ee gobolka, ayay iskaga hayaameen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa muddo dheer, waxaana la sheegay in ay u baxeen deegaanahooda oo ka tirsan gobolka, islamarkaana ay galeen duurka, iyadoo aan loogeyn sababta ay halkaa kaga ruqaansadeen. Waxaase jirta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya saaxiibadood Maraykanku ugu horeeyo in maalmihii dambeba ay ku taamayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ka mida goobaha istiraatiijiga ee gobolka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba in ay dhowaan gacanta ku wada dhigaan ilaha la iskaga gudbo gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay ugu horeeyaan buundooyinka mara webiga Shabeelle, kuwaas oo fududeeya in Shabaabku ay u kala gudbaan meelo kala duwan oo webiga dhinacyadiisa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana mar kale soo saartay fariin ku wajahan halka uu marayo dagaalka u dhexeeya xoogaga Al-Shabaab hoggaankooda sare. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay ka hadashay halka uu marayo khilaafka maalmihii dambe soo jiitamayey ee u dhexeeya, sida xogta lagu helayo, xubnaha sarsare ee ururka oo ugu horeeyo Axmed Diiriye Abu Cubeyd iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo maamulkiisa ka tirsan. Waxaana la sheegay in horey loo qaareejiyey Muuse Mucaawiye, kaasoo ahaa madax amniyaadka ee gobolka Banaadir. Sargaal kale oo xagga qaraxyada u qaabilsan ayayna hay-addu sheegtay inaasna la qaarajiyey. Inkastoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku guuldarsatay inay iyadu ay noqoto mid si rasmi ah uga dhex howlgasha xubnaha Al-Shabaab oo wadahadal la furto qaabkooda markan khilaafku uu ka dhexeeya qaarkood.
Haddana waxay sheegtay hay-addu in weli uu sii kordhayo amarada kala duwan ee ka soo baxaya maamulka iyo xubnaha ugu sarreeya ee Shabaabka hogaamiya. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa la ogaaday inay kaalin mugla ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Garowe iyo shirqollada siyaasadeed ee la dumayo. Labadan dowladood ayaa la xaqiijiyey inay dhaqaalo badan ay ku bixinayaan sidii Puntland ay u qaadan lahayd aragti ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo lagu dhiirigelinayo in wadatashiyada iyo wadahadallada soconaya ay noqdaan kuwa meesha ka saara guud ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana lagu dhiirigelinayaa in Puntland ay tahay waddan ka madax bannaan kara Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana qaadan kala go-aan geeni isku tashi. Warar aan la xaqiijin oo laga helayo ila ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayaa sheegaya in dalalkan ay si dhow u maalgelinayaan maamulka jira ee Cabdiweli, waa maamulka jira ee Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay dhiirigelinayaan wadahadalladaas. Dhacdo naxadin badan oo la yaab ku noqotay dadka ayaa ka dhacday qaybo ka mid ah Soomaaliya. Nin ayaana gabar iyo hooyadeed waxaa la xaqiijiyey in hal mar uur u wada yeelay. Hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaana ku daba jira ninkan, iyadoo maamul goboleedka arrintaas ay ka dhacdana madaxda sare ee maamulkaas hogaamiya fariin loo diray. Wararkaanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kusoo waramaya inuu baxsad yahay nin hooyo iyo gabar ay dhashay uur u wada yeelay, islamarkaana ciidamada amnigu ay ku daba jiraan markan, kadib markii dacwadiisu ay soo gaartay saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ninkan ayaana la sheegay inuu ku kacay fal fool xun, islamarkaana shareecada kasoo horjeeda iyo dhaqanka suuban intaba. Sidaa daraaddeedna hay-adaha amniga iyo ciidanka booliiska ee ilaalada sharciga ayaa ku daba jira sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen loona marsiin lahaa maxkamad iyo sidoo kale shuruucdu waxa ay ka qabto intaba.